Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa gabdhaha walaalaheena, maadeerteena oo ka socda SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Lascanood, iyo dhalinyarada oo ay hogaaminayso Sahrakiin, ay ka mid tahay abwaanada de'da yar. Maasha Allah, Allah kaa noo barakeeyo in gabageedu aqbal yahay yaraanteeda. In badan ma soo dambaabinay, waa xafiifad, waxaa weeye warqad cad. Marka dadkaasoo kale iyo dhammaan gabdhaha walaalahaya oo qiimaha badan oo nagu soo booqday degmada, taakuladana waday, si gaarana xafiiska nagu soo booqday. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Xildhibaan Bile oo runtii ka mid ah xildhibaanada 27 way golaha deegaanka, haldoorka xildhibaanada ka mid ah. Niyaddana aan ku hayo haddaan dhintona inaan maayarka u dardaarmo, haddii aan ka tagona kala shaqay. Ilow nin kasta oo madaxa wuxuu leeyahay rag ee uu isleeyahay meeshii waa ku aamini kartaa. Waana haddee odayaasha iyo dadka magaaladan mudan inay madax ka noqdaan. Isagana waa halkaanaan ka ammaanayaa. Ilma adeeryaa, soo dhowaada. Maantay in aad noo timaadaan sharaf weyn bay noo tahay. In aad na soo booqataan, in aad taakula keentaan, in aad naga warqabtaan idinkoo awalba warkayaga hayay. Dagaalka inuu ku jirno waa mid xaqa. Inagu cidna ma dulunno, oo weliba dadkayna dulmaaya waa u sabirnaa, u sabirnaa, u sabirnaa. Markay dhibaato yani meeshii u dambeysay ina gaarsiiyaan unbaa inuu madaxa kor u qaadnaa. Saasaana fiican, markaasa Ilaahay guusha ku siinaya. Marka insha Allah sidaynu gobolkeena Sool aynu dulmiga uga dulqaadnay, haddeerna aynu heeganka iyo difaaca ugu jirno. Dadka goboladan degan waxba iskama bedelin, haddaanay sidiiba ka horeyn. Waxaa la go'aansaday in dhinaca barideennii oo bari ah qulacayna kaga soo baxay, oo weliba ka duwan kuwa kuna Soomaalida bay sheeganayeen, kuwa aynaan aqoonba waxay yihiin, in lasoo afjaro, kabacdina difaacyadii sidii loogu noqdo iyadoon cidna la dulmeyn, oo qofka xadkiisa in lagu ekeeyo. Dadku biniaadanku qofna waxaa celiya Ilaah ka baq, qofna waxaa celiya gacan iyo difaac. Marka kuwaan Ilaah ka baq celi maaye, waa inaynu xadkooda ku ekaynaa oo halkaasaad leedihiin ku ekaada in la yiraahdo, iyadoo cidna inaan dulmayn, horan uma dulmin, haddeena dulmimayn. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Booqashada iyo isdhexmarka iyo imaatinka iyo isu gurmadkuna haddii horena wuu u jiray, haddana wuu socdaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waan soo dhaweyneynaa gabdhaheeni baa tihiin. Gabdhuhu iyagu haddee iyagoo idinkoo markasta ilmaadeerteen, haddana idinku safaarad baa tihiin. Meel walba waxaa ku haysaan ubadkii iyo maraysaay qoysaskii iyo odayaashii. Waxa weeye waa idinka Ilaahay maraysaay waa wuxuu idinka dhigay inaad maraysaay xasaasi nolosha u tihiin, asaas ubdhexaad. Marka waan ku faraxsannahay maantay inaad nala joogtaan halkan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka ku xurmeeyo inuu kelmad yiraahdo, si uu magaranaysaay idinkana soo dhaweynta uga mid noqdo. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Sharafta badan ee Khaatumo reer SSC way hogaaminayso Sarakiin oo u yimi taakulada iyo soo booqashada, aad baan idinka mahad celinaynaa. Alena walaalayaal, soo dhowaada.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan halka isku nimaadno idinkoo soo booqday deegaanka iyo dadka iyo dalka iyo dadkiinnii iyo arrimaha hadda taagan oo xasaasiga oo adiga dalkiina idin soo kiciyey. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa leeyahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa booqashadiinu inaanay noqonayn markii ugu horreeyey, ay noqonto marar badan inaynu soo booqanno, ama annaga ha noqoto ama idinka ha noqoto. Waxyaabaha maanta dhibaatooyinka taagan dee waa wax kolley xag Rabbi ka ahaaday, wax aan la filayn oo dee kolley lagu talagelin. Soomaaliya hayslayso hadday rabto, laakiin waxaan maanta lagu talagelayn dad ajnabiga inay yimaadaan oo guriga ay kugula diriraan iyagoo leh jihadoon baanu nahay. Hadda jihaadka xagee ka doonaysay? Ma waxaad ka doonaysay meeshaad ka timi? Gaalaa degan, waa soo hijrootay, laakiin halkan dad is og oo yacni dhab inay yihiin muslim ah baa jooga Soomaaliya, waa istaqaanaa moogtahay dadka. Marka aad baan idinka mahad celinaya walaalayaalow, shaqada aad qabateenna waxa weeye waxaan hadday soo waceysay gabar iyada laftigeeda reer Khaatumo ah, laakiin Nairobi ku nool ah oo aanu hadda anagu nahay dad walaal ah oo kale, yaa shalay iga wareysanaysay moogtahay meeshaan iyo dhibaatada ka dhacday. Marka dadku meel joogaba waa walaal. Wixii maaragtay u baahan inaynu iska kaashanno, walaalnimo iskaga kaashanno, oo ina ku soo culays dhammaanteenba ama Geeska Afrika baa anta ku ah, inaynu wax ka qabanno oo maaragtay ka midoowno. Dadku hadduu midoobo meel buu gaaraa oo yoolka uu leeyahay waa gaaraa. Ilaa idinka yoolka lena waa gaaraynaa saan aamsanahay. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.